Berritoole 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay ayaa war weyn dhegihiinnu ay maqli doonaan. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa jira, ma Somaliland baa la aqoonsanayaa? Laakiin wixii jiraba 10-ka saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay subaxnimo meelahaasi ayay warka weyn ee aad wada sugaysaan oo aad ku wada farxi doontaan insha Allahu tacaala aad maqli doontaan. Inta ka horraysa afkiinna laba liidar baad saaraysaan qof kastow. Wixii jira markaa, ma la aqoonsi baa jira, ma aqoonsi ma jiro, ma wasiirra la beddelayaa, wixii jiro oo dhan markaasaad ogaanaysaa. Markaa haynoo ahaato hadduu Ilahay idhaahdo saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka meelaha subaxnimo. Adigu khayr baa idiin rajaynaya. Waa inaad wax badan ogaataanaa maadaama oo Jimco ay tahay, gelin horena weliba ay xukuumaddu hadlayso, wax yar looma hadlo.
Okay, waa daawatay fiila muuqaalkaas walaalkiin Cabdisalaam Barawan. Cabdisalaam taqriiban muddo laga joogo 12 saacadood ka hor wuxuu nala wadaagay in Somaliland bertolada oo Jimcaha 26-ka bisha ay dhici doonaan war aada uga farxin doona dhagaha Somaliland ay soo gaari doonaan. Laakiinse ilaa xataa aana right now ilaa ay saacadu tahay 12-kii subaxnimo oo saacada Jimcaha already laga soo wada baxay gudaha Somaliland oo idil, amba Hargeysa lagu noolaado, amba Burco, amba Boorama, amba Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood, all of them saacada Jimcaha laga soo baxay. Xataa gobolka Hawd ee caasimadiisu ay tahay magaalada Balligubadle, dhammaantood waa laga soo wada baxay. Saacadu wiilkan inoo sheegayna waa 10-kii subaxnimo. Muuqaalka muuqaal ka dambeeyey uu soo bandhigayna wuxuu yidhaahday in ay xataa la'aan ay shir magaaladaas ay ku wada jiraan madaxtooyada madaxweynaha Somaliland iyo madax kalaba, madaxda waddanka ay ku wada jiraan. Laakiinse arrintan pointiga ka hadlayo waxa weeyaan inaysan dhicinba wixii uu noo soo bandhigay Cabdisalaam Barawan, taas oo macnaheedu tahayba in aysan uusan hubin shaygan yacni uu soo bandhigay, sababtoo ah waxa weeyaan dee shayga ma sheegin in ay dhibaato dhacday amba ay wax ka noqdeen amba magaranaysaa dee ay wax kasii noqdeen. Haddii ay lacalla ay wax kasii noqdeen amba waqtigii dib loo dhigay amba si ay holi soo kordhina, dee muuqaal buu soo duubi lahaa, muuqaal buu soo duubi lahaa oo oran lahaa hawshii yacni cilad baa ku dhacday, sidaas awgeed waa inaa magaranaysaa dee ilaa ay waqti dambe waa inaad joogtaan amba waqtiga dib looga dhigay buu dib u dhigi lahaa, soo maaha? Laakiinse Cabdisalaam Barawan arrinkaas nagu soo bandhigay, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan marka horeba hawshaas inuusan hubinba. Cabdisalaam uu saaxiib qaali, hal mid baan ku leeyahay oo aan mid labaad ku jirin, oo ah shayga aad soo tabanaysid waa inaad iska hubisaa, sidoo kalena iska ilaali degdega. Haa, degdega iska ilaali, shayga aad noo soo bandhigaysidna iska hubi, sababtoo ah waxa weeyaan dee dad fara badan baa kugu xiran, dadka faraha badan lehna waxaad hubtid oo waa inaad magaranaysaa dee aad usoo bandhigtaa oo dee iyagana anfacaya, adigana ku anfacaya. Halkaas baa tala ayaan doon lahaa inaan kusoo mariyo hawada. Muuqaalkana inoo share gareeya, isagana gaarsiiya. Hal iyo laba waxaad ka oran lahaynaa dhinaca commentiga nagala wadaag. Muuqaalkiina xaqiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.